Safar maalmahanba si weyn loo hadal hayay, kaasoo ku aadanaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu kusoo waajahan yahay magaalada Laascaanood, ayaa maanta wejigiisii koowaad ka hirgalay magaalada Laascaanood, kadib saaka markii ay kasoo degeen ciidamada ilaalada ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, wufuud kale oo ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo fanaaniin kale oo laga soo diray Xamar, qaarkoodna looga yeedhay qurbaha oo uu ka mid yahay fanaanka Nimcaan Hilaac, ayaa ka soo degay isla magaalada Laascaanood gelinkii dambe maanta. Waxaanay u muuqataa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu fariin weyn uga dirayo caalamka magaalada Laascaanood, xilligan oo ay u muuqato Somaliland inaanay wax weyn iska weydiinin safarkan iyo xaaladda wuxuu ka bedelayo. Balse siyaasiyiin iyo indheerka si weyn u falanqeeyey ayaa sheegay inay xilligan habbooneed jawaabta ay Somaliland bixinaysaa inay noqoto mid beesha caalamku ka garaabi karto, ugu yaraan inay ka kacdo godkii ay degtay 2 sanno ka hor si ay hore ugu guurto, taasoo wax weyn ka bedeli lahayd xaaladda. Haddase uma muuqato xukuumadda Somaliland xilligani inay taa damacsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, walow uu sheegay maanta in dowladda Maraykanku ka caawinayso Somaliland sidii loo baajin lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inaanu iman magaalada Laascaanood, haddana Soomaaliya markan waxay muhiimad weyn siinaysaa sidii ra'iisul wasaaraheedu uga degi lahaa Laascaanood, taasoo ah fariin ay si weyn xilligan ugaga hortegayso barnaamijka beryihii ugu dambeey sare u kacay ee ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kanoo maalmihii ugu dambeeyey ahaa mid sare kac weyn sameynaya, si weynna u muujinaya in markan Somaliland garowsho loo siinayo inay xaq u leedahay in la aqoonsado. Haddaba Soomaaliya waxay naf iyo maalba xilligan ku bixinaysaa sidii indhaha caalamka ay uga soo jeedin lahayd Somaliland ee ay ugu jeedin lahayd inaanay Somaliland xilligan u qalmin aqoonsi, maadaama magaalooyin iyo deegaano ay iyadu sheeganayso aanay ku jirin gacanteeda, kuwaasina ay rabaan rabitaanka Soomaali weyn. Ma jirto wax la yidhaahdo Soomaali weyn ee rabitaanka Soomaaliya, maadaama riyadii Soomaali weyn ay ka baxday gacanta Soomaalida oo shantii Soomaaliyeed saddexdii kale lagu guuldaraystay in lagu soo daro labadii. Haddase markaaynu ku eegayno aragtida Soomaaliya, waxa iyaga Soomaali weyn waa Hargeysa iyo Muqdisho. Haddii sidaa loo dhigo, iyaga waxaabay u tahay jaanis aada u weyn, maadaama markan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo caga dhiganayo Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaan ajende iyo siyaasad ku aadan oo yoolkeedu muuqanaya aan ka muujin, xitaa uma muuqato mid xilligan dhaqdhaqaaq ka weyn kii looga baahnaa inay samaynayso. Soomaaliya keliya uma qorshaysna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya intuu yimaado magaalada Laascaanood inuu dib u laabto, ee waxa uu qorshaysan inuu muddo halkaa ku sugnaado, lagu dhigo bandhig faneedyo kala duwan, dadka kala duwan ee reer Laascaanoodna lala qaato kulandaceedyo khaasa oo kala duwan, fariin weyna laga diro magaalada Laascaanood bartankeeda. Haddaba dadka bandhig faneedka meesha ka dhigi doono waxaa ka mid a fanaanka Nimcaan Hilaac oo kasoo jeeda isagu magaalada Boorame ee Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyeyna si weyn uga ololeynayay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Fanaankan iyo Somaliland ayaa isa seegay sanadkii 2017. Intaa kadib wuxuu u guuray magaalada Xamar ee caasimadda oo ah Soomaaliya, oo uu uga sii gudbay dhanka iyo Maraykanka. 8-daa sanno amase 9-kaa sannona waxa uu taagnaa sidii uu uga hortegi lahaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Walow shakhsi ahaan aanu wax weyn ka bedeli karin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, haddase markan waxa ay u tahay yool siyaasadeed iyo aragti u guulaysatay isaga, maadaama uu soo caga dhigtay magaalo ay adkayd 3 sanno amase 2 sanno ka hor inuu soo caga dhigto isagoo kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland. Maantana si weyn waxa uu ugu tooqayey bartamaha garoonka magaalada Laascaanood oo uu kasoo degay, isagoo sheegay in lasoo afjaray riyo maalmeedkii ahaa Somaliland dala iyo Soomaaliya kala gooda, Laascaanoodna ay tahay biriishka isku xidha Soomaali weyn. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya markan waxa ay diiradda saaraysaa sidii ay caalamka u tusi lahayd siyaasad ahaan wax Somaliland la yidhaahdo urursani inaanay jirin ee ay jirto aragtiyo kala duduwan, kuwaas oo barhkood la socdaan Soomaaliya. Somalilandna way adkaan doontaa ku qancinta caalamka haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Soomaaliya siday u soo qorshaysay wax uga dhacaan magaalada Laascaanood, walow aan la ogeyn qorshaha hoose Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaalkeeda diblomaasiyadeeduna dhankeeda ka waday, walow aanu u soo muuqan sidii loo filayey ee loo rajeynayey. Dadka ka mid ahaa wufuudda maanta uu iska soo horreysiiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalmaha soo aadan.
Kusoo aadan magaalada Laascaanood waxaa ka mid ahaa dad reer Laascaanood oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, Facebookaro, Tiktokaro iyo dhallinyaro si weyn loogu bartay inay ka hadlaan dagaalkii 2 sano ka hor ka socday magaalada Laascaanood. Xagga dumarka waxaa hormood u ahaa Fiimo Quuje oo ah mid ka mid ah dadka u dhashay magaalada Laascaanood, sida weyna uga soo horjeeda qadiyadda Somaliland, maratuurkana uu ahaa 6dii sanno ee lasoo dhaafay. Sida xogaha qaar aanu ku helino, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qorsheynaya muddo 7 maalin ah inuu ku sugnaado magaalada Laascaanood, keliyana aanu ku koobnaan magaalada Laascaanood ee deegaano kala duwan oo magaaladaasi xukunto uu tegi doono, isagoo casuumado kala duwan loogu samayn doono deegaanadaas, sida ay qorsheynayaan madaxda dhaqanka ee magaalada Laascaanood iyo siyaasiyiintii hore ee Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood, hadda si xambaaray fikirka Soomaali weyn, kuwaasoo istusay inay tahay rajo ka weyntii Somaliland haddii ay ku guulaystaan dhanka Soomaaliya, kasbasho ka sarreysa sadkii ay ka helayeen Somaliland oo aqoonsanayd in dadka deegaankaasi leeyihiin gobol la yidhaahdo Sool berigiisa, caasimadna ay u tahay magaalada Laascaanood. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u waajahayso wixii intaa ka dambeeya waa wax wakhtigu sheegi doonee. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaga laftigooda caawa shiray, waxaanay soo saareen qodobo kala duwan oo shirkooda quseeyey. Kamaanu dhex muuqan hal qodob iyo hal anjade oo lagaga hadlayo arrintan, inkastoo wasiiradu ay sheegeen amniga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan inuu sugan yahay marka laga reebo falal yaroo amni darro oo bulshada ka dhexdhacay, sida ismaaga iyo midiyo lagu sheegayay beryihii ugu dambeysay inay ka dhacayeen Somaliland. Waxaanay u muuqataa Somaliland dhexdeeda qadiyadda in hoos loo dhigayo, maadaama ay u muuqato siyaasad ahaan sidii laga rabay xukuumaddu inaanay u tallaabsan. Aragtida kusoo dhiirashada magaalada Laascaanood ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muujinaysa markan wiiqan awoodeed oo dhanka Somaliland ah iyo wax iska tirin la-aan Somaliland dhankeeda ay ka dareentay Muqdisho, inkasta oonay Hargeysi weli ku qancin dadka reer Laascaanood sidii ay waxu dhaceen iyo sida loo xalin lahaa, maadaama reer Laascaanood istuseen aragti ka weynta Hargeysa inay ka heli karaan magaalada Xamar ee caasimadda waa Soomaaliya. Inkastoo aragtida Xamar ay ka heli karaan xilligani tahay waxaan la suurayn karin, maadaama Xamar iyada laftigeedii ku jirto xaalad amni darro iyo khalkhal weyn oo baahsan oo keeni karaa mar kastaba khatar nololeed. Lama oga halka uu ku dambayn doono qorshaha iyo ajendaha Somaliland ka yeelan doontaa, laakiin 2 cisho kadib waxaa magaalada Laascaanood ku soo waajahan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaynu eegi doonaa waxa uu wakhtigu ka dhigo bandhig faneeyadiisa iyo showyada uu halkaa ku leeyahay ee uu Laascaanood u imanayo, ee uu doonayo inuu caalamka ku tuso aragtida Somaliland gebi ahaan inay ku burburayso magaalada Laascaanood, maadaama uu Laascaanood kasoo degay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsanse inaanay taasi macquul ahayn oo Somaliland ka ballaadhan tahay amase ka weyn tahay Laascaanood. Hase ahaatee taaka ka mida dhulkaaga inta loo soo geli karayo idam la'aan loogana talin karayo, wax kastaba waxay kaa yaalaan dhulka. Dadka qaar ayaa ku doodaya inay jiraan dalal badan oo laga haysto deegaano oo aanay gacanta ku wayn, kuwaas oo iyagu haystaba ictiraaf. Xaaladda waxay noo sheegi doonaa wakhtigee. Guud ahaan barnaamijka intaasaan ku dhammaynaya.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.